كل شيء يأتي في وقته المناسب. لا تستعجل الرزق ولا النجاح ولا الحب ولا أي شيء آخر. بعض الأمور تحتاج إلى وقت لتنضج، وبعض الأحلام تحتاج إلى صبر لتتحقق. قد تشعر أحيانا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum fiideo cusub iyo walaashan Shama Family. Sidaa u qurux badanna inaa u qurux badantiinaan rajeynaya meel walba adduunka ka joogtiin farxad, caafimaad, reereen iigu noolaada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo dheh, like, share, comment. Soo dhawow. Maanta iyo fiidiyaheena wuxuu ku saabsan yahay nadaafad, insha Allah. Marka u horeyso horta wejigaano waxaan ku dhahay labada dhinac ka gaduudan ayaa xoogaa skin care iska marinayaa. Maasha Allah, si fiican ayuu wejiga ugu milmayaa. Bahalkan aa ujeediin, fitamiinkan inaba caadi ma ahan, ma fahanteen? Waagii hore ma isticmaali jirin, bishaana laba ii ah isticmaalayo. Gabar abaayaa ii sheegtay, waa soo iibsaday. Kaale iska arag, faa'iidadiis lagama sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay lafa xanuun, kor jajab, daal, yaa wixii oo dhan iriday ka baxayaan, ma fahanteen? Galaaskayga biyaha soo shubtay marka u horeyso, kadibna hal xabaan kala baxaya. Maalintii hal xabaan cabaa. Dadaa waxaa jira subaxna hala cabo, habeenkiina hal cabo, laakiin aniga maalintii hal xabo. Saas u yaala horta, dhaadheer waaweyn. Mida kale gabdhow, aniga dadka kaniinka oo qolofta ku caba ma ihi. Qolofta ku jirto waa iska saaraya, ma fahanteen? Sida paracetamolka, Panadolka, waxyaalahaas oo kale waa laga yaabaa inaan calaanjiyo kadibna aan biyo kula kan, laakiin caag ayuu ku dhex jiraa, caagan calooshaada ku milmaya. Laakiin ani waxaan diidayaa qoloftaa, ma jecli, waa iska bixinaya. Ma ujeedin? Budidiisa afkaan ku shubtay, biyahaasaan ku cabaayaa, kadib waa iska tuuray. Muhiimadda waa waxa dhexda ku jiraa. Muhiim ma ahan inaa caaga oo isha daawada kula imaatay inaad la cabtid, muhiim ma ahan. Adi haddaa jeceshahay waa kula cabi kartaa, aniga laakiin ma jecli. Waa bio. Bio waxaa la dhahaa waxyaalaha oo waxaaway dabiiciga ah oo organiga ah waaye. Waa ujeedin, dumaraa ku sawiran. Marka screenshot ka qaado, Google gareey, faa'iidadiisana ila soo wadaag, ma fahanta? Wixii oo markaas Googlaha ku qoran aad iyo aad u fiican yahay. Aniga dadka waxaa ahaa caajis badan, lafa xanuun badan, kor jajab, oo waxaan ku dhahay subaxdii sariirta kasoo kici karin, hurdadeeda xataa aad bay u yareed. Laakiin kan markaan cabay, alxamdulilah, wuu isaacidaa, ma fahanteen? Markastoo iga dhammaado waa soo iibsadaa. Ugu yaraan 2 bilood wuu ku haynayaa, marka ilaa 3 bilood xataa wuu ku haynayaa. Haddii habeen iyo maalin aa isticmaashid, waxaan ku dhahayaa 2 bilood wuu ku haynayaa. Haddii maalin kasta hal xaba qaadatidna, anoo kale, 3 bilood wuu ku haynaa. Waa 120 iyo ka badanaa ku jirto. Marka saas ula socda, insha Allah. Midkii labaad waay. Aniga wixii faa'iide ii ah mar walba gabdhaha Soomaaliyeed waxaan jeclahay inaan u faa'iideeyo. Walaalihaygaad tihiin, dumaraa isla nahay, hooyooyinaad tihiin, ilmaha wada haysatiin dhammaantiina. Marka in laisku faa'iideeyo oo wixii adig ku wanaagsan walaashaada kale inaa ugu faa'iideysid waa muhiim. Marka soo gata, lacag badan ma joogo, waa 30 iyo xoogaa ayuu joogaa, ma fahanteen? 30-ka wixii la jira ma aqaan, 30 iyo xoogaa euro uu joogaa, waana tayadiisana way fiican tahay. Amazon aana ka dalbaday, daqiiqadna waa la iigu keenay. Meel walba adduunka aad ka joogtidna Amazon geli, waad ka helaysaa. Screenshot ka qaad, Googlaha u dir, Googlaha sawirkiisoo sax ah kuu soo saaray. Marka dhowr kalar waaye, noocan la qaata insha Allah, nooc kale iska daa, noocana aada u fiican. Kadib markii kareemkii hore aan marsaday, haddana xoogaa markuu igu qalalay, waxaan marsaday maaskigayga dhuxusha ah. Kadibna waxaan rabaa wax yar faruuraha i qalalan faasiliinka inaan marsado, ma fahanteen? Dadka faruuraha ka gadgadoodana ahay, haddana xoogaa ka jeexjeexmo, saas darteeda kuleelaha markii la gaaro faasiliinkana isku wadaa, ma fahanteen? Faasiliinkan haddaa iska deeyo, waxaan ku dhahayaa faruuraha idadilacsasay tahayna, biyina waa cabaa. Ma aqaan fitamiin kale ma iga sii qaldan, I don't know, laakiin mar walba fariirahayga waxaan kusii wadaa faasiliin. Kadib caruurtii u imaaday, waxaan rabaa inaan casharka ka saaro. Mar walbaba aniga caruurteyda waxaa u saaraa kaartoonkan qur-aanka aqriyo. Hadda wal casri ayay ka baxayaan, ma fahanteen? Hadda waa la fadhiyaa, waa la meerinayaa say, maasha Allah. Ilaa waxaan ku dhahayaa faataxo ilaa alifka ilaa hadda ii sheeg adiga waxay marayaan walcaadiyaad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa i caawiyay telefisyoonka, khaasatan kaartoonkan oo ujeediin oo qur-aanka aqriyo. Anigana waa kula dadaalay, dugsina waa ii dhigtaan Sabti Axad.
Maadaama hadda aan fasax galnay, laakiin mar walbana gurigaan ku bartaa aniga ilaa walcaadiyaad hadda anaa baray. Hadda codka haddaan ii furi lahaa xoogaa copyright aan ka cabsaday, ma fahanteen? Kadib qur-aankii aan kasoo bixiyey, dhaladooda u shiday. Intaa hoosha ka qabsanaya waxaan jeclahay aniga mar walbaba inaan caruurta xoogaa oo hooshaas yarta aan iska dhameynayo dhaladaa ii sheeg adaga u shidaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, intii hoosheeda ay ka kooban tahay. Markaa qado karinayo oo kale, markaa guriga hagaajinayo oo kale, dhaladaas ay ii daawanayaan. Hoosheeda haddaan bagana alaabtooda dhulka ugu daadinaya. Waxaan ku dhahay ii ciyaaraan, dhaladina waa daminaa. Jadwal waxaa noo degsan subaxdii hore 30 daqiiqo, maqribkii markuu soo dhow yahay casharadooda iyo waxooda ka baxaan oo wixii ayaga qorqori karaan ay qorqoraan, qalamaan iyo buugaga soo iibay, waxay ku qorqorayaan ay ku qorqorayaan. Waa madadaalina maalintii oo dhan, waa isla boodboodaynaa, ma seexiyo maalintii, ma fahanteen? Haddana markuu maqribka soo dhow yahay oo cashadooda aan siinay, haddana waxaa ii balansan nus sac, ma fahanteen? Nus sac maalintii, nus sac habeenkii. Kadib halkaas sac maalintii ushida alaab alaabeyta waa ujeeday ma ahanoo intaasoo dhan roog hadda aan laabayay ayaga dartooda u fidsan yahay, maxaa yeelay roog iska normaal ee waaye oo markuu wasaqoobana aan waasada ku dhaqo, waa u fidiyaa, alaabtii meesha ugu daadinaa. Maasha Allah, way ciyaarayaan. Waxaan ku dhahay kuwa qaar buugagtooda soo qaadanayaan, mararka qaar way akhrisanayaan. Beebi Maahir markaa iska seexi anaa la ciyaarayo mar walba haddii dhalada le lagu jeeday, laakiin ilmaha maskaxiyaan wuxuu u gaaraa, ma fahanteen? Laakiin xoogaa markii saan oo kale hool aa haysatid oo kale, intay meesha kor ordi lahaayeen, waxaa kaaga fiican in dhalada u shidid. Intay dhalada ku mashquulsan yihiin oo kaa daawanayaan, waxaa sameysaa gurigaaga hooshiisa iska dhameyso, kadibna dhaladii kadibna la fariiso, hool ma kuu taala markaas. Laakiin xoogaa markaa hoosha aa haysid, waxaa wanaagsan mar walbaba in xoogaa ii sheeg adiga dhalada aa ku madadaalisid. Marka intaasna waa iga dardaaran, waa iga talo. Marka hadday taladaas ku anfacday qaado, hadday ku anfacinna dhib malahan, jooskaadaa iskale, ma garateen? Laakiin saasaa nii wanaagsan, wixii aniga ii wanaagsan idinkana waxaan jeclaa inay nila wanaagsan yihiin, inkastoo isku joos iyo isku aragti la ahayn, ma fahanteen? Ani kasta yarta aan wax howsha aan sameynayo dhaladaas iskaga jeediya. Howsheeda haddaa dhamaystana dhaladii waa damiyaa, waa isla fariisanaa, waa isla baashalnaa. Waa kaas dee saan ii sheegay waay. Wax yar fiidiyaha boobsiis aan ku furay, maxaa yeelay xoogaa wuu dheeraa. Waa soo tirtiray, waa soo xaaqi meeshii, kadibna tirtirihiisa hadda ku wadaa, maadaama sheeko kale aan nii galay. Mar walba waxaa wanaagsan laakiin in gabdhaha quruxda badan kugu xiran in la kala faa'iideysto oo waxaan ku dhahaa ra'yi la kala qaato, ma fahanteen? Sida quruxda badan kommentiyaashiina waa arkaa, maasha Allah. Snapchatka igala soo xiriira gabdhaha oo idhahay mar walbaba Snapchatkaaga ma aragno. Shama Family ku qoran, ku dhufo Shama Family, kadibna wuu kuu soo baxaya, ma fahanteen? Shama Family, Shamso ha dhammaystirin, Shama Family le ku ekay. Anyway, meeshii waa soo xaq, waa soo tirtiray. Qeybtan leyba wasaq iga ahayd oo hadday dhow aan ku quraacanay, saasaa dhalo ugu soo dhigay. Cabaar markay leersatana kuraastii aan kusoo celinaya. Waa kanaa, waa kusoo celiyay, maasha Allah. Aniga maalintii waa tanaa, kuraasta saasay maradooyinkan ugu jiraan, nadiif waaye. Hadda hadday wasaqooban waa ka saaraa, markay marti ii imaato waa ka saaraa inta kale, laakiin nolosheena caadiga waa taasaa. Miiskana labada dhinac waa isku soo celiyay, ma fahanteen? Miiska waa la dheeran karaa, waa la gaabin karaa. Waxyada nadiif, miiska meeshuu ii yaalaa, maasha Allah. Sbacekaas yarta waxyada iska dhigtay, kaale iska arag. Qeybtan waxaa ii taala qadadiisa ujeedinba, waa kaas. Luuqaasna miiskaas yaruu yaalaa iyo uwaxgaas, kaale iska arag, maasha Allah, ma fahanteen? Wax jaamjaam ma jecla aniga, guriga xoogaa inuu faraaqa faraaqa ahaadaan jecla. Yaa sas ila jecel gabdhow? Farta soo taaga, ma garateen? Farta soo taaga. Guriga jaamka ee ma jecli, inta wax dhig xagga wax dhig ma jecli. Ani waxaan jeclahay faraaqa faraaqo. Wiilkaygana hadduu garguurid bilaabo, waxaan jeclaa meel walba inuu ku garguurto oo sas nadiif u ahaato. Subax Allaha geliyo, waxaan ku dhahaa subax kasta sasa u xaaqa u tirtiraa, haddii kale ka sheekeeyahay sasa soo dhameey, saas aan kasoo dhigay, maasha Allah. Wejigiina saas buu noqday, ma fahanteen? Kadib binaankii aan soo aaday, dharkaan waxaan ku dhahayaa ii qalalay aan rabaa inaan soo aruuriyo. Saa ujeediinba maanta, maasha Allah, qoraxdeen lagama sheekeyn karo, kaale iska arag, ma fahanteen? 24 aan mareyna, inkastoo xoogaa qaboob yaryar iyo hogol ama iisheeg adiga mugdi mugdi uu ahaa, dabeel yaryarna ay soo bilaabatay, alxamdulilah. Laakiin jawigeena macaan uu ahaa. Dharkaana hadda iska soo aruurinayaa. Kadib waa soo aruuriyey, waxaan soo saaray kuraasta. Meeshaana waxaan rabaa 1 2 3 inaan ka dhigo intii iisheeg adiga Duhurka la iigu aadamin, duhurkiyaa iisoo dhow, ma fahanteen? Duhurkiyaa wax yar ka dhiman, wax yar boobsiis yaraan ku furay. Saa ujeedinba fiidiyahan fiidii shalay la socdaa gabdhahow, fiidii shalay ayuu la socdaa. Marka haddaad fiidii shalay soo fiirsanin, soo daawo, part two-giisa waay kan. Shalay markaan go-yaasha caruurta kasoo bedelaya, gabdhaha ila socday, qasaaladan ku wada shib sooma. Maanta way iisoo qalaleen, alxamdulilah. Shalay jawiga xoogaa kuleel kuleel iyo qabow qabow yaryar isku jiruu ahaa, si fiican uma qalalin. Maantaan soo aruurisa, ujeediinba qoraxdaa ku dhacday. Waxaan ku dhahay feere xataa ma u baahna. Waagii hore go-yaasha waa fiirin jiray, laakiin maanta maasha Allah kuleel waa ayagaaba kululba, waa iska laalaaba. Kadib hal week hadday xareysnaadaan mise 2 week, maasha Allah, wax la feereeyo oo kale waa. Wixii feero u baahanna waa feereena, kuwa kalena sas aan ku laalaabaa. Saa ujeedinba wax yar boobsiis aan ku furay. Weli waxaa ii marsan, maxaa la dhahaa isaga, maaskigayga dhuxusha. Duhurkiyaa hadda marka wax yar ii dhiman. Duhurka intii laga gaarayo dharka haddaan la laabo, haddana jikadan ku carareynaa, ma garateen? Shaqaa sharaf la gabdhow, hala shaqeysto. Adoo baby yar haysato oo waxaan ku dhahay caruurtaada yaryar yihiin, gurigaaga nadiif ka dhigo. Gabdhaha oo dhahayo, maxaa la dhahaa ise, qof caruur haysto gurigiis ma soo carfo oo ii sheeg adig gurigiisa kaale arag ma ahan, waxaas been waay. Hadba saa iska dhigtid waay, ma fahanteen? Dad waxaa arkaysaa oo baby-na u joogin oo areebo iska ah, iyo dad waxaa arkaysaa ilmahooda yaryar yihiin oo gurigoodana soo carfaay. Marka hadba saa iska dhigtid waay, mar walbaba waxay kugu xiran tahay adiga saa iska dhigtid, ma fahanteen? Haddaa adig gaariyad tahay, maasha Allah tahay, gurigaaga maasha Allah waa. Haddaa caajislooy tahayna, caajiskiyaa ku saarnaanay. Marka waxba hasbarina. Maxaa la dhahaa, caruur baa haysanaa, gurigeena ma hagaagsan karno iyo caruurtii waynoo weynaadeen, gurigiina sidiis waa maye, ma jirto waxaas. Halas dhiirigeliyo, hala kaco. Yaa qof kastaba waxaan ku dhahayaa, qof ka qurux badan ama ka caraf badan ama ka gaarisan ma jirto. Nafta saasaa loo sheega, ma garateen? Mar walba fiidiyaasha waxaan iigu soo duubaa waa saas, dhiirigelin waaye. Kadib dharkii aan soo laalaabay, waxaan kusoo guray armaajada. Kadib jikadii u imaaday, hilib aryaa lasoo baxay. Hilibkii markuu ii shiilmay oo soo bislaaday, dhadhanaankiisaa u dhiibay. Labada waxba barbarooni iyo xoogaa basalaan kusoo farjiyey. Kaala iska arag, ma fahanteen? Waa kanaa, already diyaar waaye. Markaa wax u dhimanba malahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan waxaa iigu bislaaday bariis qamadi ama isheeg adiga burgul. Burgul ay dhahaan Turkiga, laakiin bariis qamadi la iska anaga Soomaali hadiinaa bariis qamadigaasa u baxsanay, isagana diyaar waaye. Video halaan haddaa soo gaartay, waa ku mahadsan tahay, jazaakallah kheyr. Like dhe, share dhe, comment dheh. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawadan igu soo marinayna, anoo bay Shamse waxaan idin leeyahay jikadiioo saas ah. Markaan qadadii wixii soo dhameeyey, one two three ka dhigeynaa. Marka hool waxaan ku dhahay maba dhamaataba. Haddaa adiga hoosha iska kala yarayso, maasha Allah. Haddii hoosha iska kala yareynina, saas bay ku sugaysaa. Jikadeen aniga saas waa, space weyn ma lahan. Alaabahan waxaan aa ujeediin hadda one two three ka dhigaya, hadduu Ilaahay idmo waa kala xareynayaa. VIP abati taylor ma maqli jirtay? VIP abati taylor aan ka dhigayaa marka, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Kor iyo hoosaan inaan kasoo tirtiro alaabtii aan kala xareynayaa. Hoosha waa isku dhex wadaa haddana, maasha Allah tabaaraka Allah, saasaan ka dhigaya, ujeedin. Kaala iska arag, wax laga qaban kara malahan. Fiidiyaheena gabagaba iyo gunaanadkiigu maraaya. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.